Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij yar oo aynu kaga warrami doono qofku inuu iska bedeli karo magaca hadduu ku xumaado ama uusan ka helinba, inuu iska bedeli karo, ama ilmahaadina magaca haddaad u bixisa aad ka bedeli kartid. Sharcinimada arrintaa tusaysa aynu ka warramayna, maadaama horey usoo gelinay caruurta magacyada loola bixi karo, gabdhaha, wiilasha, kuwo kale ay noo harsan yihiin. Mawduucan dad walaalaha ka mid a oo soo tuuray ama ka hadlay oo yani tilmaamay oo ishaaray oo ah magac haddii aan lay bixiyey, hooyada ii bixisay ama ilmahayga u bixiyay, ma ka bedeli karaa, ma iska bedeli karaa? Haa, ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Awalan, rasuulkeena wuxuu ley alayhi salaatu wassalaam: "Inakum tudcawna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum, fa axsinuu asmaa'akum." Maalinta qiyaama waxaa laydinkugu yeeri doonaa magacyadiina, hebelow, heblaayoy, ee magacyadiina wanaajiya, kuwo quruxsan ha noqdeen oo qiyaamayna ku fadeexoobin. Iyo magacyada aabayaasheen ayaa laydinkugu wacayaa, magacyada aabayaasheen, magacyadu ha quruxsanaadeen. Marka ayaa rasuulkeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeena wuxuu leeyahay: "Axabu alasmaa'i ila Allahi caza wajal", magacyada Ilaahay aadka u jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo wax kastoo macnahaas iyo baabkaas maraya. Xadiiska hore hadda aynu soo tilmaanay, magacyadiina iyo magacyada aabayaashiin ayaa laydinkugu wacayaa dhahaya, wuxuu tilmaamayaa in maalinta qiyaama waxa la iskugu wacaya ay tahay hebel ina hebel, aysa ahayn hebel ina heblaayo. Magacyada hooyada laiskugu wicimayo. Culimada qaar waxay yidhahdeen magacyada hooyooyinka ayaa maalinta qiyaama laiskugu wacayaa. Qofkii aan aabbaha lahayn oo ilmihii sida yani xalaasha aan ku dhashay, meherka aan ku dhalan, si loo asturo aabbayaasha layskugu wacayaa. Xataa Nebi Ciise ah hooyadiisa loogu wacaya sooma, si loo asturo xaso dhan. Laakiin qowlkaasi qowl laga xoog badan yahay weeyo. Xadiis kale waxay tilmaamaysaa maalinta qiyaamaha in layskugu wacayo magaca aabe, hebel ina hebel baa la leeyahay. Saasin la socda. Qaarkood waxay dhaheen xataa hadduusa hooyo lahayn waxaa la dhahayaa fulan ibnu Xawaa, hebelkii ina Xaawo, soo maaragta. Marka laakiin si raajixa magacyada aabbaha la iskugu wacaya. Marka rasuulkan wuxuu leeyahay: "Biasmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum fa axsinuu asmaa'akum", magacyadiina wanaajiya, magacyada laydinkugu yeeri doonaa maalinta qiyaamaha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ansaar oo kale marka ilmo u dhasho, isagoo ilmihii wax kale la siin oo meel kale lala maray, saa markuu dhasho way soo qaadi jireen dhabtii sharafta badnayd ee Nebi Maxamed aasaa loo soo saaraya. Markaasuu magac u bixin jiray, timir halkaa ugu dhejin, macnaha taxniikin jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa mid. Bal rasuulkeena xadiis waxaa laga wariyay inuu nabigu leeyahay: "Tasamuu biasmaa'i alambiyaa'i", magacyada nebiyaasha la baxa: Ibraahim, Huud, Saalix, Nebi Moxamed, Ciise, Muuse, Sakariya, Yaxya, wahaakada, magacyada nebiyaasha. Wa axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magac kastoo macno fiican tilmaamayo, qiimo badanna waa kaasa, waa muhiim. Marka magac kasta oo qiimo leh, Cabdullaahi waa addoonka Ilaahay. Walidaalika 500 wax ku dhow haddaysa dhaafsiisanaynba ayaa saxaabada rasuulka waxaa la dhihi jiray Cabdullah. Magacyadaas loo yaqaana Cabdullah, radia allahu can asxaabi Muxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka magacyadaas iyo wax kastoo la qiimaa, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Cabdulqaadir, Cabdilfataax, Cabdiraxiim, wahaakada, magacyadaas, leanna Ilahay baa loo nisbeynaya, addoonkii Raxmaan Allaha, addoonkii Ilaahay jala jalaaluhu caduuma sultaanu. Marka magacyadaas iyo kuwa la midkaa ee ku booska ee ku macnaha waad la bixi kartaa, ilmahaadana waa bixin kartaa. Haddii magac qaabdarra ah oo aadan ka helin horey lagugu bixin, waa iska bedeli kartaa, walow 40 iyo 50 iyo 100 baad jirtide, magaca xun waa iska bedeli kartaa. Walidaalika Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dee muslimka islaamku markuu faafayay, dadkii soo islaamayey, dee jaahiliyadii hore magacyada iskula bixin, magacyo xunxun baa ku jira oo macno fiican tilmaamay. Waayo magaca qofka loo bixiyo wuu saameynaya, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay. Marka Zaynab binti Abi Salama oo Abu Salama uu dhalay oo Umu Salama ay dhashay oo guriga Nebi Maxamed ku noolaa ee ku noolayd, Zaynab nebigaa u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Magaceeda hore wuxuu ahaa Barra, tii baarida ahayd.
Marka rasuulku wuxuu yihi: laa tusakuu anfusakum, magacyadiina ha xayisiinina, ha amaaninina. Allahu aclamu biahli lbiri minkum, dadka baariyiinta Allaa og. Markaas Allaa ku og magaca inaad ula baxdeen. Marka xoogaa magac ka badbadiso, ammaan xeldheer tilmaamayo ahaa. Marka Zaynab ayuu u bixiyey rasuulka. Nin baa Nebi Maxamed u imaaday calayhi salaatu wasalaam, dadkii usoo wafdinayay qabaa'ilkii ka mid ahaa. Markaasu wuxuu ku yihi: magacaa? Suu yidhi: Asram. Asram, asalka asram macnihiis waa maxay? Waa goyn wey, wax la gooye wey, dabago ha, wax la gooy, wax fiicanna maaha de, magac macna fiican tilmaamay, wax go-an wey. Rasuulku waa ka bedelay calayhi salaatu wasalaam: bal anta zurca. Go-naan magac kasoo horjeeda wey, beeritaan iyo naq iyo deegaan iyo deegaansiyo fadhi, wax degan baa laha. Zurca tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid wax aas-aasaya, wax xiriirinayaa tahay. Ee kii hore wuxuu wax goynaya, wax go-an buu tilmaamaya. Magacyada marka saas waa la iskaga bedeli, waa la iska bedeli karaa. Taas waxay noo tilmaamaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bedelay ninkaas. Dadkii usoo wafdiyey waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Abulxakam oo qabiilkiisa la socday. Rasuulkaa u warramay, u yeeray oo yidhi: kaala Abulxakam ninka la baxayow. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi: in Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu. Ilahay baa wax kala saaro, xaakima, xukumkana isaga loo celiya, Rabbi baa iskale arrintaas. Falima tuknaa Abalxakam? Maxaad oola baxday Abalxakam? Leanna bini aadam kuma fiicna. Faqaala wuxuu yihi: ina qowmii, dadkaygaa, id ikhtalafuu, markay isku khilaafaan, fii shayin, wax isku qabtaan, atownii, way ii imaan jireen, shaygaas ii keeni jireen. Faxakamtu baynahum, waa ku kala saari jiray. Fa radiya kila alfariiqayn, labadii darafna saasay raalli ku noqon jireen. Marka waxay dhaheen kii dadka kala saarayay, aabihii dad kala saarayay, Abulxakam, saasay ugu bixiyeen. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa axsana haada, alla fiicnaan badanaa dadka inaad kala saartid oo saa u kala garsoortid, maasha Allah, lagu qanco. Haddana famaa laka min alwalad, carruur ma leedahay? Qaala lii Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullaahi, saddexdaa wiil baan leeyahay, Shurayx, Muslim, Cabdullaahi. Faqaala rasuulka Ilaahi: faman akbaruhum, keebaa da-weyn saddexdaada wiil? Qultu waxaan ku yidhi: Shurayx. Soo rasuulku wuxuu fa anta Abu Shurayx. Marka magacii uu ka bedelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas Shureyxa oo wiilka uu ninkaa dhalay oo lagu kuniyay aabiisna waa dee raggi hogaamiyaasha ayuu ka mid ahaa, de Tustar magaalada la yihahdo xoreeyey, cunaqabatayn muddo badan lagu hayay silsiladeeda jibiyey. Tustarna oo magaalada ka tirsan dalka Iiraan, waa caan taariikhdaas, madiinatu Tustar. Marka nin wiilkiisii weye Shureyx, sidaas qaa'idnimadaas hogaamiyahaas gaaray, oo waxaa la yihahdaa wuxuu ka mid noqday dadkii dadka ugu fadli badnaa, ugu khayr badnaa, ugu taranka fiicnaa saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu xilligiisii, xilligoodii fatwoon jiray, cilmiga loo soo raadsan jiray ninka Shureyxa. Barakadii rasuulkaa gaartay marka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Saciid ibn Musayib can abiihi can jaddi wuxuu ka wariyey Musayib ibn Xasan, wuxuu yidhi ana nabiya qaala lahu: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: Xasnun, murugaysne, muruga badane. Qaala: anta sahlun baa tahay, mid sahlan baa tahay, saa ola bax. Qaala: asahlu yuuta o yumtahan wuu yidhi. Qofka masiidkaa jilicsanee sahlan waa lagu istaagaayo, waa la ihaanaystaa. Qaala Saciid Musayib taabici wuxuu leeyahay, awowgiis wey ninkaas oo saxaabiya, Musayibkuna waa saxaabi laftirkiisa aabihiis. Fadanantu annahu sayusiibuna bacdahu xusuna, waagi dambe muruga reerkaas haddaynu iska kaya jiri jirta, magacii aabbaana saameeyey, sida axaadiistu tilmaamaya riwaayadaha kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam magacyo kale uu bedelay, kaasoo keliya maaha. Sida Abu Daawud sunankiisa ku sheegaya Kitaab Aladab, wuxuu bedelay Caas nin loo bixiyey, iyo Casiis, iyo Catala, iyo Shaytaan, iyo Xakam, iyo Quraab, iyo Xubaab, iyo Shihaab. Intaa magacyadooda waa bedelay, magacyo fiican maaha. Rasuulku wuxuu bixiyey Hishaam, mid xarbi loo bixiyeyna dagaal, Salman nabadgelya u bixiyey. Mid la baxay Mudajic, jiifa haye mid la baxay. Wuxuu bixiyey rasuulka Munbacith, kaca haye ayuu bixiyey. Dhul xataa lagu magacaabi jiray, xataa dhulku waa saameynaya, dhul lagu magacaabi jiray Cafira, meel angegan wey, rasuulku wuxuu ku bilaabay Khatira, meeshii greenka ee cagaarnayd. Shacab Dilaala, meel lagu magacaabi jiray goshi baadida, wuxuu rasuulku u magacaabay Shacab Alhuda, meeshii hanuunka, goshi hanuunka. Xataa qabiil la baxay, reer qoys loo dhihi jiray Bani Muqwiya, dadka wax dhuminayay, wuxuu bixiyey Bani Rushd, kuwii dadka hanuuninayay. Magacaasuu rasuulku yani u bedelay, soo ma aragtaan? Marka magac xun oo macna xun tilmaamayo, qaab daran, iska bedel. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab, waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: alajdacu shaytaanu. Qisana ku imaatay nin la yihahda Masruuq ibn Ajdac, taabiciinta ka mid, wuxuu yihi: laqiitu Cumar ibn Khataab baa la kulmay. Faqala wuxuu yihi: man anta, yaa tahay?
Qultu, waxaan ku yidhi, Masruuq ibnu Alajdac baan ahay. Qaala Cumar wuxuu: samictu rasuul Allah yaquul alajdacu shaytaan. Ajdac waa magac shaytaan. Marka waxaa kaloo fiicnay magacyada tilmaamaya ammaanta dheeraadka, sida Aflax, kuwa Rabaax, Yasaar. Waayo Aflax waa liibaan, soo maha? Haddii la waree Aflax ma joogaa? Maya, liibaani ma joogto wey macnaheedu. Waxoogaa halkaas waxaa iska shabahayaan baa loo diidayaa. Walidaalika rasuulkeena magacyo badan buu tilmaamay inay aysan fiicnayn ammaanta dheeraadka iyo xumaanta. Marka dhexdhexaad iska dooro magacyada, xataa boqorka boqorada iyo yani ammaanta dheeraadka ee xadgudubka lama ogolo, ma fiicna. Waxaa kaloo fiicnayn magac addoonnimo tilmaamayo, Ilaahay waxaan ahayn loo tiirinayo. Tusaale oo kale, qofku inuu la baxo Cabdirasuul. Cabdirasuul yacni waa addoonka rasuulka macnaheedu, addoonna alla loo yahay, soo ma? Magac fiican ma. Cabdulxusein, Cabdulcali, Cabdulkacba, magacyadaas iyo Cabdi waa caadi, okay, laakiin waxaa loo tiirinaya waa inuu Ilaah yahay. Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdulfataax, Cabdulqahaar waa kale, laakiin Cabdigeedi baad maqlaysaa. Addoon Geedi buu addoon yahay, soo ma? Cabdigeedi ha. Cabdinuur waa okay, leanna Nuur waa magaca Ilahay magaciisa ka mid sifaatkiisa tabaaraka wa tacaala. Culimada qaar ka mid a ijmaac bay ku sheegeen inay magacyada noocaasi xaaraam yihiin, marka laga reeba Cabdilmutalib, oo nabigaa yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdulmutalib, laakiin waa awowgiis, waa un khabar. Marka culama waxay yidhahdeen xadiiska daliil uguma sugnaa in magacu Cabdulmutalib qofku la baxo, inuu qofku la baxo oo daliil ooma aha, waayo waa khabar. Rasuulku wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay nebi, beenna maaha, ina Cabdilmutalib baan ahay, beenna maaha. Sax wey, waa khabar ee maaha wax hadda inshaa wax loo yaqaan. Axkaamtuna halkaasay gashaa, inshaagay khabar ma yani ma gasho. Khabar wuu rasuulku ka warramayaayo in ree halkaa kasoo jeedayo rasuulku sheegaya. Marka daliil uguma jirto dadka dhahaya Cabdulmutalib waa bannaan tahay in lala baxo. Taasina waa masalo. Aabbahay oo kale waxaa loo bixiyey Cabdirasuul, waana dhintay. Waxaad dhihi kartaa anigu ina Cabdirasuul baan ahay. Adugu markaan waa waxaad khabrayso, ka warramaysid weeye, ma adigu hadda waxaad aasaasaysa macnaha. Masala imaan karta magacyada haddii Alla ku ron yahay Qur-aanka kusoo aroray ee macnaha fiican tilmaamaya, magacyada jannada waxaasoo dhan waa lala bixi karaa. Laakiin hal masalaa tilmaamaya, malaa'igta ka war magacyadooda. Saddex bay culummadu u qaybsameen: kuwa dhahay magacyada malaa'igta in lala baxo waa xaaraam, iyo kuwa yidhi waa karaahiyo, iyo kuwa yidhi waa bannaan tahay. Soo ma aragtaan? Laakiin in laga fiican yahay ayay u eg tahay, u badan tahay, magaca sida Jibriil, Mika-iil, Israafiil iyo kuwa lamidka ah. Waxaa halka su-aal imaan karta: magaca yaa xaq u leh ilmaha inuu bixiyo? Magaca ilmaha inuu u bixiyo xaq u leh asalka aabbaha wey. Inay tashadaan oo aabbihii hooyadii tashadaan oo yidhahda balmahan ama gabadhan ama wiilkan waa wada dhalnaya, magacyo u bixinaa, waa muhiim oo de waa wanaagsan tahay. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yihi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Dadka ahelkiisa iyo xaaskiisa u fiican baa dadka ugu fiican. Taasna waxaa soo hosgelaya qofku markuu xaaskiisa la tashanaya, de waa khayr iyo inuu u fiican yahay tilmaamaysa, soo maha? Oo qof yani haddii Alla kuuraya qiimo u siinaya weeye, qalbigana saasaa u wanaagsanaanaya. Haddii laakiin hooyadii aabbaha isku khilaafaan magaca ilmaha, yaa u bixinaya? Asalka aabbaha wey meesha loo noqonayo. Laakiin haddii la jamcin karo, lasu keeni karo, culimadu waxay leeyihin way fiican tahay. Tusaale oo kale, magac ayaga ka baxsan, hooyaduna magac wadataa, aabuna magac wadataa, magac saddexaad oo banaanka laga keenay waa lagu dhexdhexaalin karaa markaas, insha Allah. Leanna meesha heshiisku ka dhici kara iyo waxaa lagu heshiin karo markasta wanaagsan, oo qalbiga u wanaagsan, oo qoyska u wanaagsan, oo wadajirka u wanaagsan, oo jacaylka u wanaagsan, oo kalsoonida u wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.